Daawada meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada baahinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeenna, annaguna haddii Alla raali ka aan idinkula wadaagi doono tubin wareedkeena waqti xadirkan, waxaa ka mid ah xaalka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale xumaaday, tiradii ugu badnayd xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ugu baaqay inuu iscasile, iyo sababta dhabta ee ka dambeysay ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa maxay tahay sirta culus ee ka dambaysa dagaalka adag ee xilliga lala gelayo hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli maalmo kooban uun ka hor Muqdisho uu kaga dhawaaqay bilowga xisbigiisa cusub. Waxaan daawada kula wadaagayaa macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha dhaqdhaqaaqa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, tallaabooyinka uu xilligan qaadayo, sababta xildhibaanadu ay ugu baaqayeen iscasilaadda iyo laba qorsho oo la ogaaday inay arrintan ka dambeeyaan ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale daawada, haddii Alla raallika iyo qodobada ku jira wararkeena aad xilligan daawan doonto, waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo mar kale weerar culus ku qaaday hogaanka sare ee Khaatumo. Maxaa ka soo kordhay dagaalka u dhexeeya labada dhinac? Maxayse tahay sababta ka dambaysa inuu mar kale laba kacleeyo xiisada labadan maamul? Daawada waa kula wadaagayaa. Nagu soo biir oo qayb ka noqon saaxiibadeen, subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Hana iloobin daawada aragtidaada iyo guud ahaan fikradahaad qabta inaad nagula wadaagta qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Markana aynu ku bilownay daawadayaal, sidaad hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya cadaadisyo iyo culeysyo siyaasadeed kuwoodii ugu tirada badnaa, waxaana marba marka ka dambeeya muuqanaya in xaaladda siyaasadeed ee dalka isbeddel fara badan uu ku imanayo. Mar kale ayaa madaxweynaha oo maalmo ka hor Muqdisho ka dhisay xisbigiisa weyn ee Cadaalad iyo Wadajirka loogu baaqay inuu gebi ahaanba iska casilo xaaladda hogaamineed ee Soomaaliya, iyadoo arrintan loo soobeeyey dhowr xaaladood oo aada u kala duwan. Tiradii ugu badnayd xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa markan qaatay qaraar aada u qadheedh oo la xidhiidha siyaasadda iyo rajada mustaqbalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay tilmaameen in soo jeedintooda waqti xadirkan ay la xidhiidho in uu madaxweynuhu iska casilo xil hogaamineedka Soomaaliya inuu yahay madaxweynaha ugu sarreeya ee wakhtigan. Laba arrimood oo aada u kala duwan ayaa loo sababeeyey tallaabada loogu soo jeedinayo madaxweynuhu inuu wakhtigan iscasilo. Arrinta koobaad ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid laga fursan waayey, maadaama waqti xaadirka loo arkayo in ay madaxweynuhu dayaceen waajibaad badan. Xildhibaanadan oo tiradoodu gaadhaysa ilaa iyo 103 ayaa waxa ay ku baaqeen war saxaafadeed ay soo saareen in ay markaasi ku eedeeyeen madaxweynuhu inuu si xad ugu xadgudbay dastuurka dalka iyo inuu ku guuldaraystay inuu kasoo baxo mas-uuliyadaha saaran ee xilligan adag dalku marayo. Waxay tilmaameen inuu dayacay waajibaadkiisa dastuuriga ah xilli Soomaaliya ay wajahaysa caqabada aada u culus oo dhinacyada amniga, dhaqaalaha, xaaladaha biniaadantinimo ah iyo sidoo kale dagaalada qaraadh ee lagu jiro, ayna sidaa darteed tahay inuu iscasilo. Sida ay tilmaameen, madaxweynuhu ma uusan muujin dadaal dhaba oo wax looga qabanayo dhammaan xaaladaha kala duwan ee dalka taagan, taa beddelkeedana waxa uu doortay inuu raaco siyaasad dhinac u janjeedha. War-saxaafadeedka xildhibaanada ayaa lagu xusay in madaxweynuhu ballanqaadkiisii 29-kii Maaj 2025 ee ahaa inuu iskugu keeno hogaanka siyaasadeed iyo dhaqanka goob si loo helo wadahadal qaran uu ka baxay, waxaana ay tilmaameen in tani ay leexisay waddadii xasiloonida iyo sidoo kale isu keenidda dadka ay siyaasadda Soomaaliya ka dhexaysa, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay. Waxaa kaloo ay ku eedeeyeen inuu meesha ka saaray kala madax banaanidii dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyagoo tilmaamay inuu ku kacay tacadi awoodeed, musuq, maamul xumo baahsan, taa oo keentay inuu sii fogaaday xidhiirka ka dhexeeya madaxda iyo shacabka. Xildhibaanadu waxay bidhaamiyeen in heshiisyo badan oo qarsoodiya lagu saxeexay magaca dowladda iyadoo aan baarlamanka laga talagelin ama aan shacabka lala wadaagin, waxaana arrintan ay ku tilmaameen jabintoos oo lagu sameeyey dastuurka, taas oo ay sheegeen inay sal u noqon karto tallaabo sharciya oo la xidhiidha xilka qaadeed. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen madaxweynuhu inuu burburiyey madashii wadatashiga qaran, taasoo ahayd madal muhiim u ah oo lagu xalin jiray khilaafaadka siyaasadeed ee dalka. Waxayna sidoo kale sheegeen in madaxweynuhu cadaadis saaray qaar ka mid a dowlad goboleedyada, si gaara beegsi uu ku bilaabay maamulada Jubbaland iyo Puntland. Xildhibaanadan ayaa war-saxaafadeedkooda ku bayaamiyey in ay waajib dastuuriya u arkaan inay u istaagaan difaaca qarannimada iyo abraaca dowladnimada, iyagoo codsaday in madaxweynuhu iscasilo si loo badbaadiyo dalka loona dhiso hoggaan dalkan ka saara xaaladda tan adag. Hadalhayn fara badan ayaa dhalatay tan iyo markii ay soo baxday warqadda aadka u dheer ee dhinacyadani ay ugu daliishadeen qodobada toddobada ah ee la xidhiidha in madaxweynuhu markaasi uu ka soo muuqan waayey dhammaan hogaamintiisa. Xildhibaano miisaan iyo mug ku leh sumcadda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ayaa qeybka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday qofka ugu horeeya ee halkan ka soo baxay, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Dhagdheer Gamadiid, Dhabancad Buux Geele, Xasan Yare iyo sidoo kale xildhibaano ay ku jiraan Caananuug, Nuur Jilay, Cali Bagadi, Guray iyo sidoo kale xubno badan ayaa ka soo muuqday, waxayna dhammaantood tilmaameen in xaaladda dalku ku jiro ay tahay mid aan laga aamusi karin. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay ka gudubto marxaladda siyaasadeed ee xilligan ay ku jirto, waxaana sidoo kale ay u baahan tahay inay qaadato go'aano xasaasiya oo loo arkay inay yihiin kuwa ugu macquulsan ee xilligan wax badan bedeli karaya. Dadka kasoo muuqday aqalkan war-saxaafadeedka ah ee iskugu yimaadeen xildhibaanadu ayaa dhammaantood ah kuwo siyaasadda saameyn aada u culus ku leh, waxaana la sheegay in markan culayska siyaasadeed ee saaran Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa uu ka badanayo culayska markii hore taagnaa. In badan oo ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda ayaa isku raacsan in aragtida xilligan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid aan la xaqiri karin, waxaana sidoo kale la tilmaamay in dhammaan tallaabooyinka la qaadayaana ay yihiin kuwo dastuuriya. Haddii Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay markakan markaasi u tanaasusho islamarkaana ay qaadato waxaa loo hordhigayo, waxaa adkaan doonta in laga gudbo xaaladan. Suuragalnimo ma jirto muujinaysa in madaxweynuhu uu qaadan karo qiraalka waxa ay xildhibaanadani ku eedeynayaan, waxaana in badan oo kamid a bulshadu ay qabtaa in la doonayo in lala yimaado aragtiyo siyaasadeed oo ka bedelan kuwa xilligani. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamaya in xaaladdu marba marka ka dambeeya ay sii cuslaanayso, islamarkaana qodobada loo daliishaday xilka qaadidda Xasan Sheekh Maxamuud iyo iscasilaadiisa labaduba inay yihiin kuwo markaasi aada muhiim u ah, islamarkaana muujinaya in xaaladda isbeddel badani uu ka muuqdo. Lama huba halkay wax saldhigan doonaan, balse guuxii ugu badnaa ayaa mar kale taagan, waxaana la isweydiinayaa isbedelada dhici kara iyo waxyaabaha soo kordhi kara haddii Xasan iyo kooxdiisu isku sii adkeeyaan joogidda arrinkan hogaamintooda, sidoo kalena xildhibaanadu ay ku adkaystaan inay u baahan yihiin samaynta isbedelo deg dega si loo gaadho go'aanka ugu adag ee waqti xaadirkani. In badan oo ka mid ah bulshada sida aadkaa siyaasadda ula socota ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu si cad u sheegay inuusan marnaba aqbalaynin wax kasta oo ka leexinaya hogaamintiisa iyo sidoo kale habsami u socodka hanaankiisa shaqada. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, inagoo weli ku jirna qeybaha hore ee wararkeena xilligan, maamulka Puntland ayaa mar kale qaaday tallaabo uu weerar ugu qaadayo kooxaha maamulka SSC Khaatumo ee ku sugan Laascaanood. Puntland ayaa weerar kulul ku qaaday hogaamiyaha maamulkan oo sheegtay inuu ka shaqeynayo in gobolka Sanaag lagu daro maamulkiisa, taas oo Puntland ay u aragtay mid liidu ku ah jiritaankeeda iyo midnimadeeda dhuleed. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo shir jiraad ku qabtay Garowe, ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid laga soo abaabulay Muqdisho laguna waday lagu wiiqo Puntland. Waxa uu si cad u tilmaamay inaysan marnaba aqbali doonin arrintan, islamarkaana waxa uu sheegay inaysan suuragal noqonaynin. Wasiirku waxa uu tilmaamay waxaa laga doonayaa inuu si cad uga laabtay hadaladiisa iyo damaacigiisa siyaasadeed, islamarkaana raaligelin uu siiyo shacabka iyo dadka reer Puntland, maadaama arrintani ay tahay mid aan la aqbali karin. Waxaana ay sidoo kale tilmaamay in Puntland aysan ka gonayn aqbalitaanka arrintan, iyadoo go'aan masiiriya laga gaaraya hal dhinac. Puntland waxay ka kooban tahay shan degmo ama shan gobol. Haddii cid ka go'aysana waa inay ka timaadaa wadatashi safgarad. Haddii la dhisayo maamul kale oo Laascaanood laga abaabulayo, micnaheedu ma aha in la burburinayo Puntland. Wuxuuna intaa ku daray in hadalka ku saabsan arrintan uu yahay mid khatar oo aan la aqbali karin. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha maamulkan inuu qeyb ka yahay qorshayaal ballaadhan oo lagu biiqayo midnimada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, isagoo adeegsanaya xidhiidh uu la samaystay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay dana shakhsiga ka dhex aragto. Puntland si muuqata ah ayay u aragtaa arrimahan mid lagu kala dhantaalayo midnimadeeda dhuleed iyo deegaankeeda, iyadoo khilaafka labada dhinac uu kasii daray kadib markii hogaamiyahani uu tegay Muqdisho, islamarkaana uu ka qayb galay shirkii ay Puntland qaadacday. Dad badan oo ka mid ah kuwa hordorosa siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in aragtida Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ka dhex arkayaan Firdhiye ay tahay mid laga waayey hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo xulafadiisa, tanina ay tahay sababta dhabta ee soo dedejisay xaaladaha taagan. Macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa tabinaya in xaalku hadda iska bedelay sidii hore, islamarkaana ay jiraan waxyaabo badan oo soo kordhay. Ilo waraadyo lagu kalsoonaan kara ayaa waxay tilmaameen in madaxweynaha maamulka Puntland hore u sheegay inay ka feejigan yihiin dhagar kasta oo ka imaan doonta Muqdisho, taasoo uu sheegay in loo soo dhiibi doono madaxda maamulkan. Waxaan aqbalsannahay inaan ilaashano nabadda deegaanadeenna iyo xasiloonideenna. Cid kasta oo burburinaysa nabadeenna, deegaanadeenna, bulshadeenna, wada noolaanshiyeenna iyo sidoo kale midnimadeenna toona ma aqbalayno. Dadaalkeenna ugu weyn ayaa ah inaan suuro gelino ka hortegidda halisaan. Waxaanan qaadan doonaa tallaabooyin waaweyn oo la xidhiidha xaaladda xilligan iyo sida ay wax ku socdaan. Hogaamiye Siciid Deni ayaa ku hanjabay in dagaal laga xiga xaaladaha xilligan taagan iyo qeybo ka mid ah aragtiyaha la sheeganayo, taasoo lagu tilmaamay inay tahay mid adag.
Waagaaga daawade, guud ahaana wararkii xilligan oo aad kala socotay halkan oo ah shabakadeena wararka ee Nuxurku waynaga intaa. Fadlan ku biir bogeena YouTube, subscribe channelka, fura gambaleelka, like sii saar muuqaalada, share garee oo weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Mar kale intaan ku kulmi doono tan mid lamida, nabadgelyo.